Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogteen. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago routiinkayga maalinta Jimcaha insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده.
Marka walaalahayga qaaliga ah, please waxaan idinka codsanayaa haddaad tahay walaal ku cusub YouTube channelkayga Guusha Nolosha inaad subscribe-ka ii saarto. Hore haddaa iila joogi jirtana aadan kaaga mahadcelinaya la joogistaada. Like iyo sharetana insha Allah waa dhinaciina hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa fadhiga iska hagaajinayna insha Allah. Waxyaalo yarna waa idinla qaybsanaya oo aada muhiim noogu ah hadduu Ilaahay raali ka dhigo, ilmaha iyo maxaa la yidhaahdaa caafimaadkaba insha Allah. Marka soo dhawaada, caafimaadka Ilaaha haayo. Hadda halkaan aan ka bilaabay sida ujeediin, xilligaa videoga duubayo habeen waaye maasha Allah. Waa la kala seexday, meesha anaa u dambeeyo. Waxaa waaye alxamdulilah, alaabta kala aruurineynaa, shay walba booskii laga soo bixiyaa rabaa inaan ku celiyo insha Allah. Yaa aada u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah ee YouTube-kayga ku xiran ee sida quruxda badan ee la socdo. Mahadcelintiina ma ka daalayo, ma fahanteen? Waxaa waaye qofka walaalkiis u mahadcelinin, Ilaahay subxaana watacaala u mahadceliyo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Hadda miiska ayaan sakeeyey sida ujeediin, barkimahaasaa meesha ka qaadqaadayaa. Salaada maradii lagu tukaday, diricii lagu tukaday waa kaasaa, xijaabkii halkaasaa la iiga taga baf hore u qaada, laalaab armaajadaada geli, kuwan salaada lagu tukaday mala maqlo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye iidan waa yartaa masaakiinta, ma fahanteen? Training lagu wadaa, waa la training gareynoyaa. Marka training la siinoyaa gabadheeda yartahay maasha Allah. Saligeeda sijaayadana waan idin tusi doonaa insha Allah ay ku dukadaan labadoodaba. Marka hadda boorkaa ka jafeynaa kursiga, kadibna waxaa waaye buugaagtan habeenkii akhristaan inta aan la seexanin ayaa u akhrinaa maasha Allah. Hadda ayagana way akhri karaan, taroon way akhri kartaa, tayarna hadeertaanay akhriska bilowday, iyadana way kicikicisaa, wixii ay dhibayaan waa loo sheegaa, waa la caawiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye wixii oo dhan in la isku dabarido oo la wada wado ayaan rabnaa. Ilaah nala garab galo. Yaa xag diin iyo xag maadiba waxaan jecelnahnay oo rabnaa inaan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ilaahay dadaalkeena dadaal khasaare kama dhigo biidnillaah. Meel walba adduunyada ka joognane qurbahan Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu owlaada noogu xifdiyo, inta ay ka maqan yihiin Ilaahay subxaana watacaala usoo celiyo, inta haysatana Ilaahay shartaa ka xijaabo insha Allahu tacaala. Marka awlaada waa muhiim. Awlaada waxaa waaye alxamdulilah inta haysan Ilaah siiyo owlaad caafimaad qaba oo maxaa la dhahaa Ilaahay u nimceeyey, Ilaahay ha siiyo. Ilaah owlaadna sii lama dhaha, laakiin Ilaah owlaad caafimaad qabtana siiyaa lagu duceystaa. Marka inta owlaad haysan owlaad caafimaad qabta Allah siiyo. Marka walaalaheyga maasha Allah, hadda miiska alaabta kor aruurinay, hadda waa tirtirayaa, tirtirahan usoo qaatay, hadda boorkaa ka jafay, kadibna waxaa waaye daawadii aan ku buufiyey oo waan tirtiraa marka.
Haddana daaqada ayaan tirtirayaa, sida ujeediin walaalahayga, daawadii loogu talagalay ayaan ku tirtirayaa daaqad. Sida ayaan hore la iigu geliyey, 3 beri kadib taabanna laygu dhahay, ha hagaajinin. Anigana saddex yaalo kala ugu daro, ma fahanteen? Saddex yaalo kala ugu daray. Marka maasha Allah, hadeertaana kor loo qaaday, gacanta loo qaadaan dhehe oo aan hagaajinayaa. Marka walaalahayga, jimco mubaaraga idin meel walba adduunyada ka joogtiin. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo anaga inta islaan, insha Allah. Hadda TV-ga, armaajada TV-geeda ayaa hadda iyadana kor taagana, sida ujeediin, oo boorka iyo maxaa la dhahaa qashinka qaadeynaa. Saacadaas waxaa waaye way adimeysaa. Magaalada aan joogno way nooga buuxsami weysay, laakiin magaalo kalaa ku buuxsanay, micnaha ayaan ku buuxinay. Kadibna masaajidkeena xilligu adimayo ayaan saacadda ka dhiganay oo aan ku buuxsanay, laakiin magaalada keliya ayaan ka dhiganay magaaladaas kaleeto oo noo dhow, laakiin magaaladeena kuma aysan jirin markii oo magaalooyinka fiirinayna, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah. Saacaddaas oo aadaanka iyo kitaabkan iyo kitaabka loo qalina ayaan soo xurmaystay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago kitaabka. Markuu halkan kuugu jiro, waxaa waaye aad u xafidan yahay, waa lasoo akhrisanaa, booskiisa lagu soo ridayaa, maasha Allah. Sidaas waxaa waaye asigana waa ku xifdisanaanaya, ma fahanteen? Meelaha caruurta hadee saaraan, hadduu soo dhaco xataa, ciyaalku waa iska ogtihiin, meela waxay meel saarayaan wixii oo kasoo daba dhacayaan. Marka inkastoo badanaa ani aan ku dadaalo oo meelo dhaadheer aan ka saaro marka u baahan yahay usoo dejiyo, laakiin haddana maasha Allah aad usii muxuu usii noqonaa oo usii xifdismaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Kana waa kitaabka qur-aanka oo qalinka waa asigane. Xataa waa kaasaa, waa kitaabadan badan oo wataa. Qalinka waxaa ku jiro intaasoo wadaada ku jirto hadda aa ujeediin. Wadaadka aa rabta codkiisa saaranaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kitaabka yar ducooyinka ayaa ku qoran, caruurta hala baro insha Allah ducooyinka. Haddii aadan haysan xataa kitaabka camal, YouTube-ka ugu daari kartaa. Markay baxayaan, markay seexanayaan, markay guriga soo galayaan, markay musqusha galayaan, markay cunada cunayaan, intaas haddaa bartid, alxamdulilah, way xijaabiyin caruurtaada. Marka ku dadaala biidnillaahi tabaaraka watacaala, walaalaheyga. Hadda waatan yariisteyda tareeni halka ku qaadanaysaa, halkaasoo ku sawiran yahay wax walbo ay suubinayso. Salaada inta ragcay tukatay halkaasoo ku yaalaa. Maxaa la dhahaa, wadaadka soo oo akhrinayo qur-aanka, markuu taagaya, markuu oo rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu taxiyaadsanayo, kulli halkaasoo saas maxaa la dhahaa, qaacidadaas ay haysataa ee raacaysa. Inta waa salaada labada fajirka waaye, salaada subax. Halkaa waa laga daaraya, halkaa waa laga dheereynaya, meesha waa meesha laga daaro. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad uu ii caawinaya aniga insha Allahu tacaala. Hadda dhawaa soo gaday, ma fahanteen? Marka traininkiisa weli ku jirnaa. Inta waxaa waaye iyadane waa kusoo ceshanaysaa memoriga waaye. Waa ujeedin, duco waaye inta, ducooyinka inta, tasbiixda waaye, waa tasbiixsanaysaa. Inta labada ragco waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo ka kooban yahay, ma fahanteen? Sijaayada yarta ah oo akhrinayso. Inta casirkii waa afar ragcaa ku qoran, duhurkii aan dhahay, maqribkii, maasha Allah tabaaraka Allah, cishaha asigana afar ragco waa kaasa. Hadhow cunug dhag xag meeshaligu dhex istaaga, halkaas oo taabsanaa, dhag salaadiisa uu tukanayaa, wuu galoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, howsha waa soo dhameeyey oo waa soo gabagabeeyey. Waxaa waaye aniga duushkeyga soo qaatay, halkaana soo fariistay. Habeenkii intaan sii seexanin, maasha Allah, waxaa suubiyaa maanta emailada wixii inta email ii imaaday. Waxaa ilmo yara haystaa, inaa wax misgaraysid maaha, waa inaa ballamahaaga ogaatid, waa inaa jadwalkaaga aad la socotid, wax walba waa inay ku ahaadaan total yaa oo hooyo diyaarsan aad tahay oo isku dabaridan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka halkan emailada ku fiiriya habeenkii intaana seexanin. Haddaa habeenkii aan seexdo oo iloobo, way ii dhamaatay maalintaas, waxbaa misgareynaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa halkaas emailada ugu diyaariyaa. Reer Hirshabeellena waxaa leeyahay yaa sanad guuro wanaagsan, maasha Allah. Hirshabeelle Sanad guuro wanaagsan. 9-ka Oktoobar waa sabtidaa jeclahay. Marka waa idiin soo horumarinaa, ma fahantiin? Halkaana waxaan idinkugu hayaa faa'iidadaas badan. Galabtii Arbacada markaa kasoo noqonay iskuulka, gelinka dambaa horaan dhiganaa guriga. Markaa imaano, xoogaa cunugteeda joogto dhegtaa looga soo booday. Alla hooyo dhegta, alla hooyo dhegta xanuun, hooyo dhegta xanuun. Bismillahi raxmaan raxiim. Xilligaasna ballan haddaa suubsatid ma arkaysid. Marka waxaa suubiyey basashaasaan soo jaray, maradan soo diyaarsaday, dhabtaa cunuga soo saaraysaa. Basasha saas aa u jartay, aa dhegta dhakab ku siinay, maro yaraa dhab kula siinay, dhinaca dhegta kale u fiican tahay aa u seexinay. Wallaahi cunugtaasaa ku dhahay hurdadee seexatay. Subxaana malkal quduus, ma soo koobi kara, ma fahanteen? Bahashan waxaa waaye daawo waaye, isla ogaada. Snaabkeygan hore kala carar, ma fahanteen? Waxaan dhaha waraqyaaraya laga faa'iideysto. Marka basasha waa daawo, insha Allah ka faa'iideysta hadduu Ilaahay yiraahdo. Caruur markaa haystid waxyaalo badan waa arkaysaa, waa inaa wax walba aad erfaarin aa u leedahay. Inkastoo ani hadda ka hor aan akhriyay, Googlaha aan ka akhriyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka antibiotic waaye bahasha, ha lagu dadaalo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa kaasaa gurigana saasaa u uunsanay, dahmanka sidaasaa u carafsanay. Yaa alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Walaalaha qaaliga, marka intaa videogan videogiisa kale yaa iskaga soo laabanayno hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo maya noo dhihin. Sabuuradan yartaane galabtiyaa waxaan ku baranaa Qur-aanka. Dugsiga markaa ka baxno ayaan anaga aan sii baraa labada caruurta yaryarka ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, gurigiioo dhagdhag laga dhigay, wixii oo dhan oo laisku duba riday, maxaa la dhahaa, luubaan iyo uunsi aan isku daray aan u daaray. Carafta ma lasoo koobi karaan ku dhahay. Fadhigoo carfaayo subax markaa soo kacday, shaqo iyadoona ku oolan, wax walba habeenkii aa qabsatay lama soo koobi karaa. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idinkaga tegayaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo videogan videoga xiga intaa iskaga soo noqonayno anagoo caafimaad qabna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.